Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddiga arrimaha dibadda. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Xasan.
Fadhigii ay saaka yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin lagaga dhageystay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe. Wuxuu xildhibaanku ka warbixiyey shir ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid ah Somaliland, shirkaas oo loo qabtay ururka wadamada barwaaqa sooranka.
Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh. Waxaa ku Midoobay ilaa iyo 53 dal oo adduunyada ka tirsan. Baarlamaanadooda ayaa isugu yimaada iyo territory-yo fara badan, dhulal fara badan oo aan, maxaan ku dhahay, Jazaa'ir Ingiriisku uu gumaysan jiray oo fara badan baa iyaguna ka mid ah, oo qaarkood 45,000 ay ku nool yihiin. Runtii ururkaasi waa urur muhiim u ah. Waxaa uga qayb galay guddida arrimaha dibadda iyo wafdiga golaha wakiilada ka socday, observer ahaan ayuu uga qayb galay. Waxaa ku casumay guddoomiyaha baarlamaanka ee speakerka baarlamaanka Uganda oo shirkaa martigelinayay. Runtii markaan soo koobo, shirkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey, maxaan ku dhahay, guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madaxa oo dalal madax ka ah, dad badan oo, maxaan ku dhahay, haddii la bedelkii leeyahay, hogaamiyayaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarka nahay ka mid yihiin, oo kuwa, maxaan ku dhahay, Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan, maxaan ku dhahay, Somaliland ayay la kulmeen oo ay la shireen. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, dadka ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku dhahay, dalka Uganda ayaa ka mid ahaa. Runtii wasiirkaasi oo ka mid ahaa dadkii oggolaaday inay uu ka soo qayb galo guddida arrimaha dibadda ama wafdiga ka socday golaha wakiilada, raggii oggolaad ka mid ahaa, ninkaa ayaa la kulanay. Runtii waxaanu kala hadalnay arrimaha, maxaan ku dhahay, iyo taariikhda Somaliland lahayd ayaanu kala hadalnay oonu fahamsiinay, iyo sida ay wax kala ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, inay isku darsadeen, inay haddii albigayo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegnoo kale Soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ee la sheegi jiray inay Somaliland ahayd ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay. Waxaan u sheegnay in, maxaanku dhahay, guutooyinkii dagaalkii labaad adduunka ka qayb galay loodhan jiray King's African Rifle-ka inaynu wada ahaan jiray dalka Uganda oo aynu Burma iyo haddii labada meelo badan ka wada, maxaan ku dhahay, dagaalanay ayaanu sheegnay. Runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa usoo dhoweeyey. Waxyaabihii specifically oo oggolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii Somaliland ku lahaan lahayd dalka Uganda in loo furo ayuu oggolaaday. Waxaan u sheegnay in carruur badan oo wax ka barata halka, maxaan ku dhahay, Uganda iyo jaamacadaha Uganda ku jirta inay ka yimaadeen, haddii libedel leeyahay, ay ka yimaadeen Somaliland oo ay
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.